Xilli gudaha dalka Soomaaliya ay aad ugu soo badanayaan dadka la ildaran xanuunada ku dhaca taranka iyo sidoo kale xanuunada kala duwan, ayaa waxaa magaalada Muqdisho laga furay xarunta Taran Fertility Center oo iyadu markaasi qabanayso adeegyo badan, kuwaas oo ah adeegyo caafimaad oo wax loogu qabanayo dadka markaasi la xanuunsanaya cudurrada kala duwan ee taranka asiiba inta badan. Balse arrimahaas si aan wax uga ogaano ayaa bahda Sahan TV haddii aynuna waxaynu soo booqannay xarunta Taran Fertility Center, iyadoo aynu wareysannay mas-uuliyiinteeda kala duwan. Waxaana wax ka weydiinay bal wax inay nooga sheegaan waxyaabaha ay dabiibayaan iyo sidoo kale waxa sida gaarka ay u qabato Taran Fertility Center.
Abdullaahi, kana howlgasho isbitaalka Taran Fertility Care. Taran Fertility Care, aad ay ninkan u mahadsantihiin booqashada aan soo booqateen maanta. Taran Fertility Care shaqooyinka oo qabta waxaa ka mid ah sida inaan ku daaweyno infertility-ga lamaanaha ama sida Soomaaliya qoyska, sida primary infertility iyo secondary infertility. Primary infertility waxaan dhihi karnaa qof aan weli hore wax usoo dhalin, sida kale intoodna ay lamaanaha iskula noolaayeen one year ayagoon wax safara ama meel kale aadin, ay mid meel iskula joogeen. Taasaa waxaa ah primary infertility. Marka waxaa kaloo ku daawada iyo secondary infertility. Waxaa kaloo kamid ah qofta inay hore wax soo dhashay, dib ay dhalmada ugu istaagtay. Alxamdulilah, shukri. Waxaa kaloo bixinaa kamid ah sida waxaan hormoneskii inti oo tacaalid oo infertility, sida computerkii maleka iyo female lamaanaha labadoodaba inaan u samayno baaritaanadii, managementigii inaan u samayno. Alxamdulillah, shukri. Dadkii oo kusoo Ilaahay ku liibaaniyey ama oo waxay heedayna intaas oo dad oo waxay maanta ay sii marooyaan zaaid ay meeshiin ay socod kale usii badan yahay. Alxamdulillah, shukri. Marka walaahi adiga ma Soomaali haddii aan ka hadalno dhanka infertility-ga waa 100% siyaaday ugu badan tahay oo ah. Haddana mar walba waxaan kaloo ku darsanaa maanta aan ka faa'iidaysana clipkan, wixii isbitaal tago ama isbitaal wareego aad tago only inay dumarka yihiin. Waxaan kala rabaa inay maanta kusoo darsoomaan raggan ay ku darsoomaan, waayo gabadhii iyadoo normal markay isbitaalkii tagtay, isbitaalkii wax le daawo sii ay gabadhii sii qaadanay. Sidaan ognahana sida Clomidkii, Ovacarekii, daawooyinkaas waa waxyaabaha keeno oo sababa iyagana. Waxaa waaye maanta qof gabadhii calciumkii soo hoolaan ay si keenaan, sida kidney stone ay qofka ku imaado, bladder stone ku imaado, liver gall bladder stone, only complicatekaas waxay ahayd dhib. Tada kalantood waxaan kaloo ka faa'iidaysanaa maanta in la sameeyo dhakhaatiirta. Waa alxamdulillah, shukr. Horta waxaa fiican qoftaan sidaan ognahay waxaa jiro past history, qofta inay qoftaan daawo ay isbitaalka soo tagtay daawo. Qof waxaa arkay Clomid 9 bilood daawadan qaadanayay, isbitaal hebelaa tagay, 30 xabo u qoray, isbitaal hebelaa tagay, intaasoo qoray. Marka waxay fiican tahay daawooyinkaas in effectiga ama dhibaatada ay leeyihiin aan wada ognahay oo hadda aan dhakhtar aan ogeyn uusan jirin. Markii gabadhii oo markay ku imaado kaleentood hore usoo qaatay xitaa ay ku tiraaho laga maanga waayo, haddana qof aan calciumkeeda la baarin oo investigationkeeda calciumka.
Waxay ahayd Doctor Zahre Macali Cabdilaahi oo markaasi iyadu ka howlgasha Taran Fertility Care, islamarkaana faahfaahin ka bixinaysa waxyaabaha gaarka ah ay qabtaan, iyadoo ay xusid mudan tahay in magaalada Muqdisho haatan xarumaha ugu waaweyn ay ku birtay Taran Fertility Care. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Sheekeeye, Sahan TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.